Alxamdiyoo idinla udubaa lagaaga dhigi, tabadadaayoo dhan taladaa lagaaga dhigi, wixii cadowgaaya caad baa lagaaga dhigi.
Gaygayga oo nabada ayaa loo gol leeyahaye, aniguba go'aan kuma jeclayn guluf colaadeeda.
Markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha, waanu wadana.
Haweenka ku ganacsada suuqyada Gobonimo iyo sidoo kale Jaamac Gunti ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa ku wareejiyey deeq raashin oo iskugu jirta cuntooyinka kala duwan iyo sidoo kale 71 neef oo adhi ah saraakiil ka socday taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, kuwaasoo lagu teegaarayo ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somalilan oo maalintii afraad ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaannu meesha isku soo raacnay oonu keennay 71 adhiya oo nuu sidno dadkeenna iyo ciidanka. Alaabta kale dumarkaa sheegi doono, iyaduna waa alaab sharaable oo biyele oo timirle iyo caano.
Maantana tii ugu dambaysay ma noqonayso. Ciidanka yaga hooyo hooyalba waanu la garab taagannahay. Waxaa halkan ku midoobay oonu ku wada soconnaa qoladayadii gaadiidkaana hor socota ee caanaha, qoladayadii sayladda ayaa socota, qoladayadii caanaha iibinaysa ee dumarkaa socdaa. Markaa intaa waanu ku midownay, dallada guud ee gobonnimaanu nahay, waananu caawinaynaa, ciidamadeedana waanu garab taagannahay.
Waxaannu halkan sidnaa waxoogaa taakulo ah oo aannu u sidno ciidankayaga aannu ku wareejinayno adhiga oo ah 71 neef, timir, biyo, caano, intaasaannu ku wareejinaynaa.
Qur'aanka Ilaahay quud baa lagaaga dhigi, qul huwallaahoo dhan qaraxaa lagaaga dhigi, alxamdiyoo idinla udubkaa lagaaga dhigi, taybadyadaayoo dhan taladaa lagaaga dhigi, alxamdiyoo idinla udubbaa lagaaga dhigi, tabadyadaayoo dhan taladaa lagaaga dhigi, wixii cadowgaaya caad baa lagaaga dhigi. Aamiin.
Gaygayga oo nabada ayaa loo gol leeyahaye, aniguba go'aan kuma jeclayn guluf colaadeeda gardarrooyin aan diiday ayaa guudka lay sudhaye. Garabkooga waxaan taaganahay gaasaskaa baxaye, waa geesiyaal dhiiran oo guday xilkoodii.
Maanta waxaanu joognaa taliskii guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Halkan waxaan aad iyo aad uga hambalyaynaya madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo hambalyaynaya jananka ciidanka Nuux Taani. Waxaa kaloo hambalyaynayaa ciidanka jiidda hore jooga. Hambalyaan leeyahay mar kasta. Waxaan la hadlay waa argagixiso. Waxaa maanta ina soo galay maaha dadkeennii, waa argagixiso. Argagixisidaana dee caalamka wuu iska qabtaa, waynu iska qaban maala iyaga. Waa argagixiso, argagixiso weeyaan waxaa maanta ina soo galay. Halkan waxaanu keennay haddii aanu nahay xaafadda Ibraahim Koodbuur, khaasatan sariibadda Hodan la yidhaahdo, alaabtaasaanu guddoonsiinanaa ciidamada qaranka oo ugu horeeya saddexa saraakiil ah xagga naga xiga ayaan guddoonsiinayaa. Warka waan soo gaagaabinayaa. Markii koowaadna maaha, markii labaadna maaha, markii saddexaadna maaha, waanu wadana haddii Ilaha yidhaahdo. Dee gabayay kanmaaye garabkiina.
Annagoo ah guddigii taakulaynta ee ciidanka qaranka, waxaannu maanta taakulayn ka guddoonnay iskaashatada suuqa Gobonnimo ee ay ka mid tahay gaadiidka caanaha, sayladda iyo dumarka caanaha iibsha, kuwaasoo isa soo xilqaamay oo keenay taakulayn qiimo badan oo ay ka mid tahay adhigaas 71 neef iyo raashin kala duwan. Waxaan markaa ugu horrayn u mahadnaqaynaa haweenkaa qiimaha badan iyo iskaashatadaas soo dadaalay ee ciidankooda isbarbar taagay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaannu ciidankii gaadhsiinayno. Waxaannu ognahay sida ciidanka iyo shacabku isugu duuban yihiin ee ay ciidankooda uga barbar taagan yihiin ee u taakulaynayaan. Aad iyo aad baan idin mahadnaqaynaa. Waxaannu joognaa miiskii saraakiisha taliska guud, annagoo ah guddigii taakulaynta ee ciidanka qaranka. Waxaannu maanta ka guddoomaynaa haweenka qaaliga ah ee xaafadda Jaamac Gunti raashinkaa dabadeeda yaalla ee qiimaha badan leh oo ay ugu deeqeen ciidanka qaranka. Marka u horraysa waan idinka guddoonnay.
Maasha Allah.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan hadiyaddaa qaaliga ah ciidankiina u keenteen aanu gaadhsiinno ciidankii aa ugu tala gasheen ee jiidda hore.
Cabdiraxmaan Isaaq, telefishinka Som News.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.